Qoriyuu soo qabsaday, xabado bareer cad oo xabado nagu keenay laba baalood, mid kar Ilaaha kor ugu aadiyey, midkan marxuumkay ku dhacday.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhageysatay kiiska dilka ee loo haysto Xasan Juule oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo 10-kii bishan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dilay wada mooto bajaaj. Eedeysanaha ayaa sheegay in ninka geeriyooday ay isku reer yihiin, islamarkaana ay doonayaan in ayaga is xalliyaan.
Dadkan waa dad ehel, wada qaraaba. Ninka hadda qaraabana aan saas mu aqaanin, waxaan waa qornaa, waa dhaci rabeen, ma celi karnaa? Waa maya. Marka bal intay qaraabana waa joogtaa, waa qaraaba isugu dhex maqan tahay. Waxaa ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay kiiskan dib wax ay noogu dhigto.
Sidoo kale markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda ayaa iyaguna sheegay inaysan jirin muran dhex maray askariga iyo sidoo kale marxuumka geeriyooday.
Mootaa ka soo raaca meesha, aniga midka carfa ayaa ahaynay, midkan asgarigan kale hadaa waxaa la dhahayo aboosteeya a istaajiyey dhah, wuuna istaajiyey, wuu raacay, doon sii raacayay. Ninkan meel korbaardi uu fadhiyey eedeysanaha, qoriyuu soo qabsaday, xabado bareer cad oo xabado nagu keenay laba baalood, mid kar Ilaaha kor ugu aadiyey, midkan marxuumkay ku dhacday.
Axmed Cabdalla oo ah ku-xigeenka xeeralyaha qaranka ayaa sheegay in askariga uu si bareer ah u toogtay muwaadinka Soomaaliyeed, islamarkaana maxkamadda looga baahan yahay inay sharciga wuxuu qabo marsiiso.
Haddaba mudane guddoomiye, mudane garsooraal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa uu eedeysana Xasan Juule si bareera u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ilmihiisa u soo shaqo tagay, u xamaalanayo, colaadi aan kala dhexayn, dowladda la rabay inay gacanta ku ilaaliso cadowga ummadda Soomaaliyeedna ee ka ilaaliso meesha laga rabay, uu dilay askarigan, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysane Xasan Juule ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana maxkamadda ay u fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan, si aysan u dhicin askari kale inuu si shacab ah si bareera isaga dilo oo qoriga laisaga qabto shacabka Soomaaliyeed oo dil laisaga geysto. Si aysan u dhicin, waxaan codsanayaa in askarigan lagu xukumo dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dilo.
Qareenka u dooday eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday inay tixgeliso heshiiska ay wada gaareen labada reer.
Mudane guddoomiye, garsooraal, maxkamadda sharafta leh, waxaa jiro heshiis u dhexeeyo ehelada eedeysanaha iyo marxuumka. Heshiis u dhexeeyo ayaa jiro, xeer ayay leeyihiin, waa dad ehel ah, waa dad walaalaha, waa ka wada fadhiyaan. Heshiiskoodana maxkamadda horkeeni doonaa.
Ugu dambeyn, fadhiga maxkamadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Dood dheer kadib, wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysane Xasan Juulo Shaakir Gacal oo ahaa inuu isagu sababsaday marxuumka, markay dhegaysteen maragga oo sheegay in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha uu galay dembiga lagu soo eedeeyey oo ah inuu dil bareer ah u geystay marxuum Cali Taliye Cariif, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cali Taliye Cariif. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.